Hiddi
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Shabaabka Digil iyo Mirifle iyo shabaabka Hawiye wixii dhex maray ayaan idiin sheegi doonaa, iyo guud ahaan xaaladda deegaanada Mayland meesha ay hadda xaalkooga uu maraayo. Waxyar waan idiin sheekaynayaa. Waan dareemayaa dadka qaar xilli dambey u tahay, dadka qaarkiisna way soo jeedaan sida Maraykanka oo kale. Al-Shabaab shalay haddii aan dhaho, ma arkayse, aniga weli waxaan joogaa Jimcihii baan joogaa, saacadda 6 saac weli markay ku dhacdo ayaan dhihi karaa shalay, laakiin shalay haddaan ku dhaho Khamiistii baan ula jeedaa. Maalintii shalay ahayd Khamiista, habeenkii Jimcaha uu soo galayay, Al-Shabaabka Hawiye shir bay qabteen. Waxay u yeereen Al-Shabaabka Digil iyo Mirifle. Shirka waxay ku qabteen meel Ceel Bashiir korkeed ah ayay shir ku qabteen. Waxay dhaheen, walaalayaal soo dhowaada, jidka maanta la furi doonaa, laakiin shalay waaya, soo dhowaada walaalayaal, annagu kitaabka Ilaahay baa ku midaysannahay, kitaabka Ilaahay baan u dagaalamaynay, islaamkana dhul ma kala lahan, dhulku waa dhul Ilaahay, qofka tawxiidsanaya dhul ma kala leh. Saa awgeed marka ma arkayse hal qof ayaa la idinka dilay, annagana waxaan naga disheen 14 qofood, macnii hal amiiraan idinka dilnay oo weliba ma arkayse Mareexaan uu ku gacan fududaaday, idinkuna ma arkayse waxaad disheen 14 qofood, meydadkeennana ilaa iyo hadda macnihii waa macnihi adinkaa diiday xataa inaan aasanno. Mar hadday sidaas tahay, waxaan rabnaa in layscafiyo, kitaabka inaan u dagaalanno, isla markaasna islaamka dhul ma kala lahan, shaqadii inaan isla wadno. Nimankii Digil Mirifle shabaabka ahaa waxay dhaheen, soo dhowaada walaalayaal, aabbaha go'doonaan gelinayaa, irsaaqadaan ka goynayaa, anigana aabbahay iyo hooyaday macnihii irsaaqadda way u furan tahay, baabuurta way u gelayaan. Caqligaas yaa loo sheegaa? Saaxiibayaalow, kitaabka idinkuna deegaanadiina ku haysta, annagana deegaanadeenaan ku haysanaynaa. Kitaabkana ma arkayse mid hadda la soo dejiye ma ahan. Kitaabkan 1400 oo sano iyo wamaazaada ayaa lagu soo dhaqmayay. Nin walbana gurigiisuu ku akhrisan karaa, wuuna ku maamuli karaa. Marka saaxiibayaalow, deegaanadeenna noo dhaafa, idinka deegaanadiini taga, kitaabka meesha macnihii ku xukuma, annagana deegaanadeenna. Shabaabkii marka ku maqnaa gobollada dhexe, arrintan markay kululaatay oo xabadda la isku riday, way soo baxeen. Inta badan gobollada Mayland ayay soo geliyeen, ayay soo galeen. Waxaa lagu yidhi, saaxiibayaal, haddaydan naga bixin waad baxaysaan, qasabaa ku baxaysaan. Hadda soo muslimiin walaalaha maynan ahayn, yaa muslimnimo isku diidan? Masaajid walba waa laga adimaa, guri walba kitaabaa yaalla. Kitaabka Dhuusamareeb geeya, Galmudug geeya, Hirshabeelle geeya, meesha ku dhaqa, annagana kitaabka intaan ku dhaqaynaa. Nebi Maxamed ba Mucaad waxaa weeye meeluu u diray, nin walbana deegaankiisuu u diri jiray inta badan. Haddaba walaalayaal, sheekada markay halkaasi gaadhay xalay salaada maqhribka iyo cishaa inta u dhaxaysa, shabaab wixii ku jiray gobolladaasi Mayland marka laga reebo Shabeellada Hoose way soo qulquleen, waxay isugu yimaadeen Bohol Bashiir, ma arkayse meel korkeed ah. Kadib way ka soo tahriibeen, Bu'aalay isku shubeen. Haddii la yidhahdo hal qof oo Al-Shabaab oo Hawiye ah ayaa hadda ku sugan gobolladaasi Baay, Iidaale ilaa iyo macnihi aagga Xudur ilaa iyo Tiyeeglow, ma la helayo hal Shabaab oo dawo ah. Haddee mid sheegtay ma ogi. Xalay ka soo qulquleen. Isla markii xalay amiir ayay magacowdeen Digil iyo Mirifle. Maantana waxaan u malaynayaa Lafta Gareen shalay markuu hadlay ayaa kulankaasi uu dhacay. Isla shalay bay ahayd, ma arkayse, odayaasha Digil iyo Mirifle inay qalin ku dugaan ay diideen. Ma arkayse, xabad baa noo dhexaysa ay dheheen, sheekada ay kululaatay. Maantana jidadka ma la furay mise lama furin? Hadda aan kula hadlaayo gobolladii 13-ka sano, sida ma arkayse Tiyeglow, sida Xudur, sida Waajid, sida ilaayo Ceel Berde, sida Diinsoor, sida Qansax Dheere, Ufurow, Buurhakaba, Baay, dhulkan kala xirxirnaay oo dhan Shabaabkii Digil iyo Mirifle waxay dhaheen baabuurta way fasaxan yihiin, irsaaqadda way geli kartaa, wax taaban kara ma leh. Shabaabkii Hawiyena waxaa la yidhi ka baxa. Nimankii Gaaljecelka marka waxay dhaheen walaalayaal, annaga xisaabtan kuma jirno, saasay tahayna macnihii qofaana laga dilay ee annaga macnihii nimankan waxaleeyey iyagaa marka is eeday. Hawiyaha waxay dhaheen ciladan oo dhan Habar Gidiraa keentay, iyagaa macnihii dhibaatadan keenay, intaan odada ina laga dilo, macnihii amiir Raxweynay dileen, ma arkayse, macnihii Mareexaanka isagana macnihii dhibuuna geliyey, iyagaa is eed eeday. Gaaljecel marka waxaa lagu yidhi saaxiib, ma arkayse, anigu Hawiye shaqo kuma lihi, kaa akhrisan mayno, dhulkan annagaa iska leh, saaxiibow dhulkaaga aad adigana. Shabaabkii Raxweyn saasay ku dheheen Gaal Jecelkii isaga nafsadiisii, dhulkan ma lihid, dhaqaajiyaa la yidhi, warna ma soo celinin. Waxaa weeye wuu isgaagaabiyey. Horta ma arkayse jidadka qaabkaasay ku furmeen. Haddaba madaxweynaha Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen khudbaddiisii waxay ku suntanayd maalinta Sabtida ah oo berri ku beegan in howlgalka la bilaabo. Digil iyo Mirifle wax u dhinna haba yaraatee ma jiro, dagaal bay u diyaar garoobeen duurka inay ku foofaan. Nimankii Shabaabkii Digil iyo Miriflaha way soo hadleen, waxay yidhahdeen walaalayaal, waxaan rabnaa baabuurtii waan fasaxnay, dhibaata ma wadno, waxba ma samaynayno, inaana lagu soo duulinaan rabnaa bay dheheen. Ilan duulaana lagu yahay, ma og tahay nimankan hadda Hawiyaha xataa sababtay u baxeen waxaa weeye Lafta Gareen iyo dowladdiisa duulaan bay soo wadaan Digil iyo Mirifle. Hadday duulaan soo qaadaan Shabaabkan duur ku jira macnihi aada isdisheen, hadhowdii waxay raaci karaan maamulkan oo iyagu ay isla yihiin oo Digil iyo Mirifle isla yihiin, idinku way idin dhammaatay, afar dhaban baa la idin gelinayaa. Horta ma arkaysa xisaabta sidaasay isugu dhufsadeen, saasayna u carareen. Shabaab wixii Hawiye ah hal dawa ah maanta ma joogo dhulka Maryland, Shabeellada Hoose marka laga reebo. Marka nimankii Digil iyo Mirifle waxaa lagu yidhi xal kale ma lahan baa lagu yidhi, annaga duulaanaan nahay, meel allaaliya meeshaad joogtaan waan idinkugu imaanaynaa. Walaalayaalow, dhiiggiini ma rabtaan inaan badbaadino? Haa, isi soo dhiiba, damaanad baan idin siinaynaa inaan wax la idin dhimin. Hadda carruurtiini iyo xaasaskiini kulli waan haynaa, soo maan adinkana far la idin saari maayo. Dhulkan annagaa iska leh, waa wada leenahay, waa lagu soo duulay, wixii beenta la idiin sheegay waad og tihiin. Raxaweyn kitaabka macnihii haaya unbaa la idin dhahaye, kala fura la idinma dhihinaa laydin yidhi. Haddana runtii markii aad la soo baxdeen de waad u jeedaan oo ma arkaysa hooyooyinkiiniya go'doon la geliyey, meeshaan dalkan dhulballaarsiya lagu samaynayo waad u jeedaan. Saaxiibayaal, isi soo dhiiba, waa badbaadaysaan, ma la idinku soo duulaayo, annagana wax naga dhiman maayaan, idinkana wax idinka dhiman maayaan, isi soo dhiibaa lagu yidhi. Kadib waxay dhaheen walaalayaalow, 3 maalmood janis hana la siiyo, 3 maalmood janis hana la siiyo, 3 maalmood baan doonaynaa inaad janisna siisaan, kadibna jawaabaan idin siinaynaa. Jawaabta ay dhiibi doonaan Shabaabka Digil iyo Mirifle muxuu noqon doonaa anigu ma garanayo. Jawaabtaas maxay noqon doontaa ani ma ogi, laakiin Annagu warbaahinta SMC haddaan nahay, sirta sheegisteeda, soo gudbinteeda ayaan leenahay haddaan kari karno, waana idiin soo gudbinaynaa hadda. Marka 3 maalmood bay qabteen ciidamadii Digil iyo Mirifle oo beritoola duurka ku dhaqaaqi lahaa, oo dhammaan tuutaha loo geliyey, walaa wasiir, walaa madaxweyne, walaa xildhibaan, walaa mucaarad, walaa muxaafid, duurka ha la galo ama aan go'no ama dhulkan aan dhicinno. Digil iyo Mirifle sidaa isugu raacay ciidamadii 3 maalmood stanbay baa dib loo dhigay maanta. Go-aankaasna wuxuu soo baxay markay dowladda isku noqotay 2da duhurnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd, ayaa macnihii la isku raacay in raggaasi 3da maalmood codsaday in 3 maalmood la siiyo. 3daas maalmood kadib haddii ay dhahaan waa is soo dhiibaynaa, dee qaabkay isu soo dhiibi lahaayeen iyo meeshii macnihii loo mari lahaa iyo sidii loo meelayn lahaa. Haddii ay dhahaan isma soo dhiibayno, markaas kadib in macnihi weerar lagu qaado oo aan la reebin, dhulkan laga sifeeyo iyaga nafsadooda. Marka arrinkaasaa dhacay maantay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, hadda ciyaarta waxay dhex taallaa Digil iyo Mirifle iyo Digil iyo Mirifle. Nimankii Hawiye way siibteen, kan ugu sakeeya wuxuu joogaa Dhaay Tubaako. Dhaay Tubaakay ku urureen. Wallaahi macalin, sheekadu sidaan maqlay, Shabaabtii Raxaweyn way tashteen xalay, laba wiil ciidana baa mooto qaatay ilaa Waajid, nabad bay ku tageen. Waa run dee, haddaama kuu sheegayaa. Macnihii Shabaab Hawiye salaada maqrib Soomaaliya markay ahayd xalay, maalintii Khamiista, habeenkii Sabtida Jimcaha ay soo gelaysay, shirkii Ceel Bashiir korkiisa lagu qabtay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, kaasaa lagu kala dhammaaday. Waxaa lagu yidhi: "Baxa, haddaan nabad qabtaan, dhulka ka guura, hal ma idinka hari karo, hal Hawiye ah ma joogi kara meeshaan oo Shabaab ah." Shabaabkii kale ee Raxaweyn baa sidaa yidhi. Isla markiina waxay ku dhawaaqeen amiir Al-Shabaab oo Digil Miriflaa goobta. Xalay kan ugu dambeeyey waaga uguma qarxin dhulka Digil iyo Mirifle. Hawiye Bu'aalay isku shubeen iyo saldhigga weyn ee Dhaytobak. Marka waxaan rabaa Dhaytobak inaan sheego, sawir inaan dhiibo. Dhaytobako waa saldhigga ugu weyn Hawiye ay ku leeyihiin. Marka meeshaas iyada ah haddii 200,000 oo ciidan ah la geliyo, 30 qofood oo Shabaab hadday ku jiraan lagama saari karo. Qodobkaa isaga ah qor, aniga iga qor. Meeshaasi waxaa yaalla hubkii Soomaaliya dowladdii Cabdullahi Yuusuf laga qaaday, dowladdii Sheekh Shariif laga qaaday, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, tii Farmaajo, wixii bakhaar la dhacay, hubkii oo dhan waxay isugu geeyeen Dhaytobak. Godod waaweyn intay qodeen lidka diyuuradaha, macnihi madaafiica dhulkao dhan lagu rakabay dhulka hoostiisi. Hal qodobaa wax looga qaadi karaa meeshaasi, sida loo duqeynaayo, cirka looga garaacayo, loo duqeynayo dhulkaas oo dhan, basbas marka laga dhigo, dukum daakum, wax nuuxsadaba la waayo, dad iyo duunyo yah. Markaas kadib infantry la geliyo ha oo weliba la hubsado, muddo bil ah joogto loo garaaco, wax ka fiiga la waayo, macnihii wixii nuuxsadaba nag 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 nag. Bil xataa way yartahay, 2 bilood duqeyn keliya oo wixii galaya, wixii nuuxsada sida nag loo leeyahay. Markaas kadib infantry in lagu tijaabiyo, infantrygaasna inuusan soo noqonaynin loo qorsheeyo, besaa looga saari karaa. Waa meesha ugu adag Dhaytubaakana. Waa meeshii Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin uu sheegay in Mahad Salaad macnihii uu geeyey iyo Rooble iyo Alcadaala, Mahad Karate uu gabadhaasi gaaljecelka uu ku dilay Dhaytubaakada. Marka meeshaas iyada ah waxaa u yaalla farinjeero, waxaa u yaalla matooro, qaboojiyayaal, ma arkayse, macnihii waaweynka meeshaa la geeyaa, dadka la qalaayo meeshaasaa la geeyaa oo mas-uuliyiinta ah, keliyaha dadka lagala baxaayo meeshaasi. Hawl baa kala socota, hawl baa kala socota, adduunka lagu kala wadaa. Marka nimankii meeshaasay isku shubeen, Habar Gidir siiba Hawiye meeshaasay macnihii isku shubeen. Haddee maantay markii jidka ay fureen Shabaabkii, waxaa weeye mana looga harin, waa la duqeeyey haraadigoodii.
Macnihii waxyaraa kaga dhintay wixii ma arkayse markaasi soo baxay inta la lahaa weli ku dambeeyey jameecada, laakiin waxa la soo qabtay waxaa weeye waa niman raxaweyna afar ah oo ma arkayse macnihii amiir ku-xigeen wax noocaas ah. Dhaawacyadoodii wuxuudii hadda macnihi gacanta lagu hayaa, waa la daweynayaa, waa la hayaa. Ma arkayse waxaa lagu yidhi dhibaato kale ma jirto haddaa isa soo dhiibtaan. Horta ma arkayse shabaabkii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye sheekadaasaa dhex martay, wayna kala guureen. Nin walba deegaankiisa kitaabka ha ku maamulaa la yidhi. Annaga deegaankeenna annagaa ku maamulayna, idinkana kiina ku maamula, iskuma qasnaanayno. Kitaabkana wuu naga dhexeeyaa, 2 bilyan oo qof buu ka dhexeeyaa, annaga keliya ma lihin. Idinkana waxaad geysaan dhulkiini, annagana dhulkeenna. Walaalayaal, ma arkayse Hawiye iyo Digil iyo Mirifle sidaasay isu arkeen shabaabkii duurka ku jiray. Howlgalkana waxaa loo hakiyey sidaasi muddo 3 maalmood ah ayay codsadeen shabaabka Digil iyo Mirifle. Marka hadda xisaabtu waxay dhex taallaa Digil iyo Miriflaha shabaabkooda oo dhulkooda hadda gacanta ku haysta, baabuurtii fasaxay, magaalooyinkii fasaxay, Waajid, Tiyeeglow, Xudur, dadkii dameeraha macnihii gubaayay inay Hawiye ahaayeen hadda waa la ogaaday. Oo ma arkayse free yidhi, free la idinku dhaafi maaye, isi soo dhiibaa la yidhi. Digil iyo Mirifle ma tihin nafsadiin, shabaab ma tihin, ha free la idinku dhaafi maayo, waa la idinku soo socdaaye, isi soo dhiiba, waa badbaadaysaan, dhulka idinkaa iskale. 3 beriyay qabsadeen. Marka saddexdii beri baa hadda loo sugayaa. Warka waan ku siiyey baan umalaynayaa. Shabaabka Digil iyo Mirifle Hawiye way kala guureen, jidadkii way furmeen, waxaa weeye awood bay ku furmeen, xaniinyay ku furmeen. Dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayay ciidamo xooggan bay diyaarisay. Haddee ciidamadaasi marka la ogaaday, waatan Cabdikariin Xuseen Guuleed nafsadiisii Baydhabo uu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud marka cawada tacsi baa u taalla. Xasan Sheekh Maxamuud tacsida u taallaa waxaa weeye nimankii Hawiye Shabeellada Hoose uu ku ilaalinayay, nimankii Hawiye oo Shabeellada Hoose uu ku ilaalinayay, difaacii Hawiyaha shabaabka ahaa oo ilaa iyo Iidaale ka talinayay, Xudur meel walba dameeraha ka gubayay, way ka soo jabeen meesha, way soo baxeen. Haddii marka dhulkaasi ay soo faarujiyaan shabaabka Digil iyo Miriflena, ama uu isu soo dhiibo ama waddo kale afkiisu ay marto, Garas Bandiire iyo Shalambood iyo Buulo Mareer iyo inay isku soo shubayaan Digil iyo Mirifle, yaa ka hadli karaa? Shir intay qabtaan Hawiye, cashuurteenna mar dambe lagu cuni maayo Baydhabo haddaan nahay Hawiyaha, ma arkaysa cashuur dhiibayaasha Shabeellada Hoose ah, Shabeellada Hoosaan goosanaynaa wallaahi ah, Eelay Buurha kaba sooma dhaafi karto. Ma shaqayn doontaa?